Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Saar Cabdullaahi idinla hadlaysa. Kusoo dhowaa Maskax Kobcis Channel. Waana idin jeclahay, waa idin soo dhoweynayaa intiina ila joogtay iyo intiina igu cusubba. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynayaa iyo weji furan iyo wanaag. Intaa ka bacdi, qisada aan maanta idiin wado wax waaye qiso aad anigu aan u jeclahay una jeclaaday runtii. Waxa waaye, horta qofka bini aadanka Rabbi subxaana watacaala markuu isku xiro mahungooba. Qof Ilaahay isku xiray maxaa waaye, dee meel wax ku dhacaa ma jiraan. Marka qofku markuu og yahay Rabbi inuu yahay kan arsaaqa, kan badbaadiya, kan caawima, kan garab qabta, kan garab istaaga, kan uu isku haleeyo, yacnihii wax ka ba'ayaa ma jiraan. Qurbaha anigu waxaan ahay dadka aadka aan u jeclayn runta markaa idiin sheego. Dan baa i keentay oo waa soo qaxay oo anoo sidaa u faramaran baa imid. Markaa imidna xoole miima oolin. Qof walba risiqiisa Rabbi baa qoray, hamuunku xabiya biyaha ahaa. Marka waxa waaye, haddii caruurtaada loo soo dhaco, cirdigaaga loo soo dhaco, sharaftaada loo soo dhaco, inaad joogtid waxa waaye oo aad ka baqdid inaad wax weydid, dee dullinimay noqonaysaa. Waxay ka noqonaysaa Alla ka fogaanshay noqonaysaa. Ilmahaaga markii lagula soo ordo, dad gaaladuna saan daaya dhahaye, waxa waaye gaaladu waxa waaye hadda yacnihii dadkii markay ku arkaan inaad af aqoon, inaad luuqa, they taking advantage of it. Waxay ka faa'iidaysanayaan qofka aqoon la'aantiisay ka faa'iidaysanayaan. Iyo inay ilmaha taas keliya kuma qaataan, marmarsiyey badan bay keenayaan, dilkii bay ku marmarsoonayaan. Yacnihii ayagaba way ka qaataan ilmahooda. Laakiin hadda waxa waaye kuwa khamriga caba waxay dhaheen yaanaan ka qaadan ilmaha, ayaga aan toosino oo aan khamriga iyo drug-ga iyo waxay isticmaalaan ka daweyno. Niman waxaan arkay maxkamadoo judges ah oo ku mudacaya, anigu aan qaar la hadlay xataa, oo yidhaahdeen ma aha mental, hadday haystaan dhibaato oo xagga maskixiyan hala daaweeyo, hadday mataqaanaa khamriga iyo wixii cabaan hala dhaho ilmaha laydinka qaadanaya, waa inaad daawada ogolaataan. Waxay ogolaadeen oo kale in mataqaanaa tarbiyada carruurta la baro iyo tarbiyada waalidiinta, maaragtay, tarbiyada waalidka iyo tarbiyada carruurtay qaataan. Marka yacnihii waxa waaye koorsooyin bay qaataan dadkooda, koorsooyin waxbarashay ku qaateen si ay maaragtay uga feejignaadaan in ilmaha dilaan, in wax kastoo looga qaadan karo si ay uga feejignaadaan. Laakiin dadka ajanabiga waxa loogu yeeranayo, loo soo kaxaysanayo, waxa waaye maadaama iyagu aysan ilmo badan dhalinin, ilmaha laga gurto. Marka qofku hadduusan feejignaan oo iska ilaalin oo wax baranin oo dadka aad la degan tahay aadan ogaanin, aadan ku dhex jirinin, waa lagaa faa'iidaysanaya, ilmahaagana waa la qaadanaya. Marka waxa waaye, bal reerkan, maasha Allah tabaaraka Allah, Denmark bay ka noqdeen, sharcigii bay u celiyeen mataqaanaa Denmark, wuu la guuray reerkiisii. Waa qofka waxa waaye Alla qof isku xiray wax ka maqan male, risqiisa halkaasu samaysanaya, shabaab waaye. Marka maaragtay, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu hambalyeelay una faraxsanahay. Bal sheekadan ila qayb aan idinla qaybsade, ilaa arka, maasha Allah tabaaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون.
وهذا البلد الأمين.
Waa Maxamed Cabdi Kaahin oo ah aabba haysta lix carruura, isla markaana dhowaan ka soo laabtay dalka Denmark oo uu ku noolaa 8dii sane u dambaysay isaga iyo qoyskiisaba. Waxa uu go'aansaday inuu isaga soo tago dalkaasi Denmark.
Waxaan rabaa inaan yacnihii ka gudbiyo maadaama ay tahay copyright, intaa yacnihii aan gudbiyo, iga raalli ahaada. Sheekada waa la socon doontaan.
Kalifay inuu sharciga dalka Denmark iska celiyo.
Tobankii bilowgiisii markaa waxaan ka tegey Qatar, Norway baan sii maray. Markaa Norway may cajabin, Denmark baan tegey, halkaasa iska dhiibay, sharci baan qaatay. Reerkana 2017kii Ayaan keenay. Marka markaan reerka keenay baa muxuu ahaa cadaadis xagga dowladda Denmarka ayaa soo food saaray. Kadib markaas isla markiiba waxa aan dareemay in arrintu sidii markii hore ay ahayd inaan ahayn, oo dowladdaas aan u nimi in ay aad focuska ugu haysa carruurta, oo muxuu ahaa hadday diintooda tay, hadday dhaqankooda tay, oo maaragtay aad loogu sheekaynayo. Marka ay 2 sano joogeenba waxa igu dhashay dareen ah waddankiini ku nool. Marka iyadoo keliya waan soo celin karayay, laakiin qofku keligii meel kuma noolaan karo. Markaas markaan in badan ka fekeray, waxa aan qaatay inaan dhammaan
Maasha Allah, tabaarakallah. Fiiri, ninkan waa nin ilmihiisa og oo ku dhex jiro, aabba fiicana. Yacnihii waxa waaye inaan reerka keligii soo cesho ma aanan rabin buu yiri, mana doonaynin. Waxbuu bartay, afkuu bartay, luuqadaan baranay buu yiri. Marka ma doonaynin inuu ilmihiisii iyo xaaskiisii keligood celiyo. Aabbaha runtaaho xaqiiqadana waa kaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay guuleeyo, wax kasta uu jecelyana Allah u fududeeyo. Waa aabba fiican, maasha Allah.
Maantiiba anagoo wada soconna aan waddanka kusoo noqonno, markaasaanu kaga badbaadno muxuu ahaa dhibtii maaragtay carruurtii la daba socday iyo xaggaas. Carruurta waa lagula leeyahay oo de keligaa mihi waa lagula maamulayaa oo waa la eegaya, waa la daba soconaya muxuu ahaa. Marka haddii la arka macalin inaad maaragtay xaggii diinta inaad barayso oo aad maaragtay ku dadaalaysana, dee waa si gaaraaba lagu eegaya, oo waxaad noqonaysaa markaa muxuu ahaa waxyaabihii dee ay ka ilaalinayaan carruurta. Marka markaa aan dareemay in cadaadis badan na soo food saarayo, caqabaduna de intaanay ku qabsan inay ayagu ka hor tagtaa. Markii markaa aan arkay in carruurta ladaba socdo oo la leeyahay iskuulkii baa ku adkaaday, oo macnaheedu yahay qur-aankii iyo diinta barashadeed ka joojiya.
Nin raga waa kii go'aan qaata, raganimo iyo dadnimona waa kii go'aan qaata. Maxaan ku dhahaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Gaalada idinku idiima imaanaysa, idinkaa afka uga gelaysaan." Marka waxa waaye waa xadiis saxiixa. Afkaa looga soo galay, waa la soo aaday. Dee waxa waaye mas-uuliyadda annaga iskale, waxa iskale waalidka iskale. Waalidka Allah subxaana wa tacaala ku kalsoonaan waayey. Anigu waxaan ahay dadka qaba fikradda sida wiilkan yeelay. Wallaahi hadday i qabsan lahayd, imay qabsane, wallaahi baan ku dhaartay inaanan joogin. Anigu dadka go'aanka adag baanahay oo ka qaata wax kasta go'aan. Risiqaygana waxaan aaminsanahay, yacnihii meel kasto aan tago, wallaahi cayshadaan cunay iyo waxaan noqonayo inaysan maalin keli waxaad noqonaysid inaysan ku seegayn. Laakiin waxaa jira cabsi oo iimaan darra keenayso, iimaankoo yaraaday uu keenayo. Cabsidaasna waxaa fiican in laga baxo, iimaanka quwi laga dhigo, Ilaahay xaggiisa la aado.
Iyagoo iskuulka laftiisa aad u dadaalaya ayaa anigii gabadha waxaan ku tashanay inaan waddankii ku soo noqono. Taasay ahayd horta muxuu ahaa arrinta ugu muhiimsan ee aanu u soo guuray ee aanu sharciga loo celinay, in annaga iyo carruurtaba aanu badbaadino muxuu ahaa diintayada iyo dhaqankeeda. Intaasa horta ugu muhiimsan. Carruurta online ba wax loogu dhigi jiray, marka qur'aanka iyo higaada iyo muxuu ahaa axaadiistaa loo dhigaya. Marka inankayga miyaynu qur'aanka u dhameeyey marka.
Qur'aankii iyo diintii baa lagu haystaa oo yacnihii lagu qabsaday. Yacnihii waxaa lagu yiri, waad maqlaysaan, waxaa lagu yiri si dag adiga maaragtay dee maaragtay caqli in maaragtay si maldahan waxaa loo dhaha leeleeyahay, mataqaanaa, ilmihii kuma fiicna qoraaladii iyo iskuulkii maadiga ahaa. Waxa kaloo aad u dhigtaan oo qur'aanka ilaa ilmihii bay wareysanayaan, gargaar u wareysanayaan, mid mid u wareysanayaan. Waxa aad u dhigtaan ka joojiya, maaragtay, oo maaragtay dee aqoon iskuulkan qur'aankaa loo dig iyo demleeya. Marka waa inaad ka joojisaan. Reerkan wuxuu ku badbaaday haddaba oo Ilaahay ku badbaadiyey reerkan, inkastuu yiri maaragtay dee ilmahayga gurigaan uga dhigayay buu kuleeyahay, xisaabtuu ka fiirinayey, ma wax kastuu ka fiirinayey. Markuu ka fiiriyo wuu arkay, qofku markuu wax barto waxbuu ogaanaya. Wuxuu arkay ilmihiisa levelka ay ka taagan yihiin aqoonta inaysan ahayn ilmo mataqaana aan wax garanaynin. Marka wuxuu fahmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey ujeeddadu inay tahayba maaragtay dee in ilmihiisa yacnihii La rabo in maaragtay diinta lagala dirirayo. Ilaa dadkan waxay rabaan, maadaama ay rabaan inay dad aruursadaan oo maaragtay ay rabaan mustaqbilka xoolo lacag iyo wasay ku sameeyaan, ilaa iyaga lacag baa u daran iyo dhaqaalo, ilaa ilma ma dhalaayaan, dadkoodii baa ilma dhalayn. Marka si aan shaqadoodu isu dhimin iyo dhaqaalahoodu, waa inay dad abuurtaan. Marka yacnihii waxa waaye wiilkan waxa waaye yacnihii waxay yacnihii ay kala dirirayaan ilmihii inay waxay ka xun yihiinba inay ilmihii Muslim qiimaha Muslimka ay haystaan iyo diinta iyo maaragtay iyo cultureka iyo dhaqankii Soomaalida. In badan waxa waaye clipkan horta iima ogolaanayo inaan copyright baan ka
Maalintii aan u dhigay xafladda inuu Qur-aanka dhameeyey, macallimiintu way ka xanaaqeen: "Goormaad Qur-aanka u dhigi jirtay?" Wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay carruurta ku yidhahdaan, "Guriga maxaa laydinku dhigaa?" In muxuu ahaa ay diimahooda iyo waxaasoo dhan ay daba socdaan, oo xataa ii yeedhaan ay yidhaahdaan iskuulka waxbarashadii iskuulka ayaa ku adag.
Waan yara horumarinayaa halkaaseeto, waayo waxaan ka baqaya waa idinkaga soo sheekeeyey inta copyrightkaanan ka cabsanayaa. Aniga waa iska horumarina, idinma wada dhammaystiri karayo, waayo ma rabo in aniga dembi igaga soo gaaro. Wax yar baan idinka dhegeysiina halkaan.
Oo markuu kaa hoos baxayo, hadduu kaa hoos baxaana de waa khalaas. Markaa adiga la joogaya ilmihii adiga kula joogi maayo, adiga waalidka ah, laakiin adiga ayaa dulsaar ku ah carruurta. Waa sida ay ku nool yihiin dad badan oo qurba jooga, gaar ahaan Scandinavianka iyo ku mataysato. Marka gabadhiina way la qaadatay. Dee kadib dowladdii baan loo xiriirnay, waanu noqonaynaa baan ku nidhi. Adigu markaa cadaadis markaan midooban tegaynaa, cadaadis bayna yara saaray, laakiin de maadaama aanaan ahayn dad Danish oo sharciga degenaanshaha aanu haysano, in badan waynu wareereejiyay. Laakiin aakhirkii markaan baasaboorradayda la soo baxnay, tigidhadayda diyaarsanay, dee kuma hor istaagi karaan. Dee maxaan idinku taageeraa bay yidhahdeen. Dee maca salaama, aynu kala faatixaysanan baan ku nidhi. Wallahi Hargeysa dee aad bay u dhisantay, nabadgelyo buuxdaa ka jira, dadkoo wada tukanayaana waa wada Muslimiin. Dee wax caqabada oo maanta aan ku idhaahdo dhib baa jirta ma jirto. Waa ummadda Islaamka ah ee wada shaqaysanaysa, waddanka nabadgelyada, luuqadda la isfahmayo, diinta la wada yahay, ummadnimaduna dee ay ka dhaxaysa, la midaysan yihin. Marka 100%.
Iga raalli ahaada, halkaas wax yar buu si iga noqday. Wax waaye waxaan u damiyey copyrightka u damiyey wiilkan iyo reerkan iyo gabadhiisu. Wax waaye wuxuu ku leeyahay markii aanu yacnihii aanu niri waa noqonaynaa, waan tashanay buu yiri. Markaana intaan iyaga u teginin, markaan tashanay baan waxaan ku tashanay buu yiri. Waxay tiri gabadhaa, waxay tiri waxaan ku tashanay inay tiraahdo ninkayga caruurta ka mas-uul ah. Fiiriyayaa, u fiirsada kelmaddan, waana fiirsada, ka fiirsada videogaas, videoga raadsada, fiirsada. Facebookana waa aan soo dhigayaa. Yacnihii waxa waaye waxay tiri ninkayga ayaa caruurta mas-uulka ah. Marka wuxuu yiri markii iyada labada iyada wuxuu yiri aan isla gallaan niri, markii naloo aan u tagnay waa la diiday. Waxa la yiri midba gaar baa loogu yeeraya. Midba gaar markii la yiri waa loogu, waxay tiri maxaa u noqonaysaa baa la yiri. Waxaan u noqonayaa hooyada iyo aabbaha iyo faamiligaygii baan aan u xiisay, iyagaan miss gareeyo u xiisay, waxaan rabaa faamiligaygii inaan aado. Ama saas ahaa oo faamiligaaga u noqonaysaa, asagi baa loo yeera, carruurtaadana carruurta aabbahooda ka mas-uula bay tiri, mas-uuliyadda asagaa iskale. Marka asagii baa loo yeeray, waxaa la yiri aye adigana? Markaasuu yiri carruurtayda waxa weeye xor uma ihi, carruurtaydii mataqaanaa culturekaygii baa mataqaanaa xor uma ihi, mataqaanaa inaa ilmahayga saan doono anigu aan u tarbiyaysta xaq uma lihi, xor uma ihi. Marka sidaas ay tahay dhulkaygii iyo waddankaygii baan ku noqonaya.
Waa noqonaya. Marka wuxuu yidhi dee sharciyan waa run, cidna kuma diidi karto, waayo mideeda kale baasabo wuxuu yidhi dhalashadooda maanaan haysan buu yidhi. Waxay siiyeen aniga mataqaanaa sharciyada lagu sii joogo, aan dhalashada lagu qaadan. Marka yacnihii waxa waaye halkan waxaa ka arkaysaa labadoodii maadaama ay heshiiyeen, gabadha ayada waxa waaye hadday dhihi lahayd mataqaanaa ilmaha waxay naagaha waxa waaye yacnihii waa wada mas-uuliyaddan wada leenahay hadday dhihi lahayd, dee adigaba mas-uul baad ka tahay. Marka maadaama aad mas-uuliyaddii la leedahay oo adigu aad mas-uuliyaddii de ma uu go'aan kama gaari kara keligiis. Laakiin way sameeyeen, waayo afkaan si fiican u baranay buu yidhi intay joogeen 2000. Isagu wuxuu yimid 14kii, iyadana 17kii buu keenay. Intii buu asaga wuu dadaalay. Marka yacni waxa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad wada jira oo ilmahoodii isku wey u wada tashanaya oo labadaba iimaan Alla siiyey oo dhalinyaro ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jeclaan lahaa dad badanu inay kuwaana qaataan. What a role model he is! Wallahi waa role modelka ugu fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay mataqaanaa ha guuleeyo, guuleyso. Role model dhulkiisii nibcaa taalla, nimcadaasu ku raaxaysanaya isagii ilmihiisa. Way arkayseen meelihii lagu ciyaarihii iyo beerihii bay ilmihii ku ciyaarayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay darajeeyo ilmihiisana. Go'aan fiican buu u qaatay. Inta aan go'aan ka qaadan oo ilmahoodii, mideeda kale waa aabe ilmihiisii iyo faamiligiisii wata. Ilaahay waxaan ka baryaa nimanka Soomaaliyeed in Ilaahay caqliga isaga uu siiyey oo kale geliyo iyo diinta isaga uu siiyey oo kale uu geliyo. Iyagoo diin haysta ayay waxaan dhahaa maxa waaye ilmahoodii cidlo uga tegayaan. Rabbi ha soo hadeeyey. Wallaahi uurkan farxad baan la ooyey maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ku guuley adiga iyo reerkaagaba iyo badba Allahna idin badbaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan farxay, reerkaan ku farxay. Ee waxaan idhi commentka iyo like iyo situationkan oo kale ama xaaladahan oo kale dad sameeyey oo kale bal way jiraan. Anaga anow dad badan baa jooga, laakiin ma kugu jirtaa inaad samaysid? Haddii mataqaanaa ha biqin, Ilaahay qof haystaa wuu guulaystaa. Marka ilmihiina badbaadsha si aad ku badbaadin kartaanba Ilaahay idankiis. Subscribe-ka, like iyo commentka. Asxaabay, waa idin jecla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.